Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waa maalin Talaada ah oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 10-ka bisha February ama Febraayo 2026. Daawadayaal, waxaan xog iyo warbixin sirdoon oo soo baxday ay muujiyeen in dilkii la qaarijiyey Sheekh Xasan Nasrallah uu ruux ku qaatay ilaa ay lacag gaaraysa $4,000 oo Maraykanka ah. Haddaba sidee ayay u dhacday shirqoolkaasi khaarijin ee ruuxaani uu sameeyey oo ilaa iyo goobta uu ku sugnaa ee godka hoostiisi ah ama dhismo hoostiisi ah oo dabaq dheera uu ka dhisnaa ay u suurta gashay ninkan basaaska ah ee Israel la shaqeynayay inuu ku gaaro? Warbixin hadda soo baxday, wareysi ninkaasi laga qaaday ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Wixii warar ah ee dhinacan iyo Iiraan iyo xiisada ka taagan ee kusoo kordha intaanu barnaamijkan ama muuqaalkan aynu ku guda jirno waan kula falanqeyn doonaa, sidoo kale waa kuusoo gudbin doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad Super Thankska aada nagu taageerto. Waxaad ka arki kartaa qeybta commentiga ee muuqaalkeeni. Sidoo kale aragtidaada qaybtaasi ku dhiibo daawade, subscribe-na inoo saar barteena YouTube, sidoo kalena furo gambaleelka si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkaani ku baahino. Waa hagaag, habeen hadday idintahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu eegi doonaa waxaa hadda koox basaasiin ah ay qirteen in weerarkii lagu qaarijiyey Sheekh Xasan Nasrallah uu ku qaatay ruux basaas ah $4,000 oo doolarka Maraykanka ah uu kasoo qaatay ciidamada Israa'iil. Haddaba warbixintan waxa ay leedahay ruux basaas ahaa oo isagu ka tirsanaa sirdoonka Mossad ayaa waxa uu ku iibsaday goobtii uu ku sugnaa Sheekh Xasan Nasrallah lacag gaaraysa ilaa iyo 4,000 oo doolarka Maraykanka. Waxa uu adeegsaday ayaa layidhi qalab lagu qiyaaso masaafada heerka dhulka ah ee xarunta u ahayd Sheekh Xasan Nasrallah ilaa iyo qeybta sare masaafada u dhexeysa, si ay u helaan kooxdan Mossad sirta ku saabsan amaba waxa loo adeegsan karay dilkiisa. Qisadan waxaa la yidhi waa mid hadda ay soo ogaadeen saraakiil baaritaan sameysay, gaar ahaan saraakiisha basaaska ee dalkaasi Lebnaan. Sheekh Xasan Nasrallah ayaa ninkan waxaa la tilmaamayaa in uu ku hagay waa ruux basaas Lebnaaniis ah oo Maxamed magaciisa lagu sheegay, waxaana la tilmaamayaa inuu ka faa'iideystay xogo iyo sidoo kale macluumaad abaalmarina ay Mossad ay soo bandhigeen uuna ku qaatay si Sheekh Xasan Nasrallah goobtiisa loo gaaro in 4,000 oo doolarka Maraykanka uu qaato. Ninkan basaaska waxa uu shaaca ka qaadayaa qirasho badan uu sameeyey in uu hayay macluumaad xasaasi ah, macluumaad sidoo kale muhiim u ahaa oo hogaamiyaal badan uu isagu soo basaasay, gacantiisana ay yihiin kuwa hadda dhiig ay ka da-ayaan, maadaama dadkii uu basaasay uu ka mid ahaa xogyihii guud ee kooxda Xisbullah ee dalkaasi Lebnaan, Sheekh Xasan Nasrallah, isagoo keliya qaatay 4,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaan dhaqaajiye ayuu yidhi qalab ay siiyeen sirdoonka Mossad ee Israel, taas ayaa keentay in la qaarijiyo ayuu yidhi, macluumaad badanna aan ku gudbiyo Sheekh Xasan Nasrallah. Baaritaanada waxaa lagu soo ogaaday in ninkan si toosa ula xiriiray sarkaal ka tirsan sirdoonka Mossad oo lagu magacaabo Martin, kaas oo ku noolaa dalka Bulgaria. Xiriirkoodii waxa uu ahaa mid toosa ayaa la yidhi, waxaana ay ahayd mid si fariina ay isugu diri jireen dhinaca telefoonka. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in deegaanada dhinaca koonfurta ah uu xogo xasaasiya uu ka bixiyey. Sidoo kalena waxaa jirtay dhowr jeer uu xogo uu bixiyey, balse xogahaasi oo isku dardarsanaa awgeedii ay keentay in diyuuradaha dagaalka Israel ay si cashwaayi ah ama si aan loo meeldayin ay u duqeeyaan deegaanada koonfurta ee waddankaasi Lebnaan. Ninkan Maxamed la yidhaahdo ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu soo helay qiyaasta masaafada dhinaca dhulka ah iyo meesha uu ku jiray Sheekh Xasan Nasrallah iyo dhismihii lagu tuhmayey. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa markii uu sawiro iyo macluumaad uu halkaa uu ka qaaday una gudbiyey kooxda ama sirdoonka Mossad ee dibadda sirdoonka Israel u qaabilsan in ay soo dedejisay in Israel ay qaado tallaabo military. Baaritaankana la sameeyey waxaa la tilmaamayaa in ninkan uu ku qirtay inuu ka dambeeyey khaarijinta Sheekh Xasan Nasrallah iyo hogaamiyaal sarsare. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in khiyaanada noocaasi oo kale ah ee uu ku dhacay uu ku qaatay oo keliya lacag 4,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in ay jireen koox kale oo basaasiin ah oo isagu la shaqeynayay.
Kuwaas oo iyaguna helay lacag 4000 oo dollarka Maraykanka gaarayay, balse markii dambe waxaa loo ballan qaaday lacago ka badan inuu heli doono, balse ma uusan xaqiijinin in lacagahaasi hadda uu helay iyo in kale. Haddaba daawade, ninkan basaaska ah macluumaadka uu qirtay iyo sidoo kale in naftii Sheekh Xasan Nasrallah iyo hogaamiyayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Xisbullah uu ku bedesho lacag raqiis ah oo 4000 oo dollarka Maraykanka gaaraysa keliya, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka falanqeynta arrimaha caalamka iyo waxyaabaha xilligan ka taagan oo aynu warbixinada ku falanqeynayno. Fadlan waxaan kaa codsanayaa in Super Thanks qaybta hoose ee commentiga ay ku taal inaad nagu taageerto haddii aad ka heshay hawsha adag ee aynu ka hayno channelkan Xasan Aweysa. Fadlan sidoo kale waxaan kaa codsanaya inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kale gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo warbixinada deg dega ee caalamka aynu ka baahino ee halkaan kuugu soo bandhigo. Ninkii dambiilaha mujrimka ahaa ee Benjamin Netanyahu waxa uu ambabaxay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Iiraan markii ay soo baxday in Netanyahu uu safray dalka Maraykanka, waxa ay digniin ay ka soo saartay suurtagalnimada dhagarta Israel in ay burburiso wadahadallada hadda u socda dowladda Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa daawade. Qodobkaas ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa. Maxaa saameyna oo uu yeelan doonaa booqashada Netanyahu, iyadoo miiska wadahadalka ay weli ay wada joogaan wufuuddii Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka? Netanyahu waxa uu doonayaa in uu burburiyo dhammaan wadahadalladaasi. Waxa uu doorbidayaa in duulaan ama dagaal lagu qaado waddankaasi Iiraan. Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Soo dhawow, habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu ku hormari doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ambabaxay magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka. Netanyahu booqashadiisa waxa ay timid, ayaa layidhi, in Trump uu dalbaday in uu soo gaaro magaalada Washington. Waxyaabaha miiska saaran ee laga wada hadlayo waxaa qayb ka, ayaa layidhi, qadiyadda dalkaasi Iiraan iyo qadiyadda magaalada Gaza. Xogo soo baxaya waxa ay muujinayaan in Netanyahu uu miiska saari doono Trump in laba mid uu kala doorto: ama arrinta Iiraan oo loo dhaafo in ay siday doonto Maraykanka uu ka yeesho, ama arrinta Gaza oo ay siday doonto Maraykanka uu ka yeesho, iyo in haddii loo dhaafo Iiraan Maraykanka, wadahadalladoona ay sii socdaan, in Israel sida ay doonto ay ka yeelato magaalada Gaza oo ay u babaxsanayso in hubka ka dhigista kooxda Xamaas ay iyada isku xil saarto. Haddii loo diido in arrinta Gaza uu ku madax adeego Trump, in uu isagu arrimahaasi uu sii wadi doono, Netanyahu waxa uu soo bandhigi doonaa in arrinta Iiraan iyaga loo deeyo oo ay duulaan ay ku qaadaan dalkaasi Iiraan si loo duqeeyo xarumaha hubka nuclearka iyo xarumaha gantaalada ee dalkaasi Iiraan. Labadaasi qodob ayaa waxa uu ku kala doorsiin doonaa, ayaa layidhi, fadhiga ay ku wada yeelan doonaan Aqalka Cad ee Maraykanka Netanyahu iyo sidoo kale Donald Trump. Waxaase la ogeyn, ayaa la yidhi, macluumaadka kale ee uu xambaarsan yahay booqashada Netanyahu, marka laga soo tago in ay jiraan xogo sirdoon oo kale oo muujinaya in labadani mas-uul ay miiska isla wada saari doonaan xiisada dalkaasi Iiraan iyo sidii loo wajahi lahaa, inkastoo weli xaalado diblomaasiyadeed ay gobolka ay ka taagan tahay oo ay wadamada Khaliijka iyo kuwa gobolkaba ay ku sugan yihiin ay wadaan dhexdhexaadin udhexaysa Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Waase la arki doonaa waxa ay ku dambeyn doonto xiisada Maraykanka iyo sidoo kale dalkaas Iiraan. Haddase maxay kula tahay adiga ahaan haddii Netanyahu uu miiska uu si cada ugu soo saaro, sida warbaahinta qaar ay baahinayaan ee ku saabsan in Gaza loo dhaafo ama Iiraan loo dhaafo Israa'iil midkood? Waxa uu doonayaa labada mid midkood inuu ku duulo, balse ma doonayo in Maraykanka labada dhinacba uu heshiisyo nabadeed uu ka dhex sameeyo. Maxay kula tahay? Suurtagal ma tahay in Trump uu isagu labadaas mid uu ka tanaasulo oo uu doorto labadooda, Gaza ama Iiraan, mise waxa uu ku adkeysan doonaa in lasii wado wadahadalada diblomaasiyadeeda Iiraan iyo sidoo kale arrimaha golaha nabadda ee magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Fadlan ha ilaawin Super Thanks inaad nagu taageerto haddii aad ka hesho hawsha aynu ka hayno channelkan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad tahay daawade hadda nagu soo biiray, fadlan waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube ee Xasan Aweysa. Sidoo kale like garee, share garee muuqaalkan, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee macluumaadka aynu bartaan aan soo dhignay ay soo gaari doonto.
Iiraan markii ay soo baxday in Netanyahu uu u safray magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka, waxay soo saareen digniin ku saabsan in la galo feejignaan marka ugu horeysa oo lagu wargeliyey dhammaan talisadeedii military, maadaama laga baqdin qaba, ayaa la yidhi, in uu soo laabto scenario ama taariikhdii 2025 sidani oo kale markay u kulmeen Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, in duulaan lagu qaaday waddankaasi Iiraan. Hadda oo ay saansaan colaadeed ay ka taagan tahay dhinaca Bariga Dhexe, Iiraan mar kale ayay ku wargelisay dhammaan talisadeedii militariga in heeganka uu noqdo mid intii hore kasii ballaarsan, maadaama laga baqdin qaba, ayaa layidhi, in Israel iyo sidoo kale Maraykanka oo wada socdo oo ay weerar lama filaan ah oo kadisa ay ku qaadi karaan dalkaasi Iiraan. Iiraan waxa ay digniin ay kasoo saartay maanta oo Talaada cadaadiska iyo saameynta ka dhalan karta dadaalada diblomaasiyadeed booqashada Netanyahu uu ku tagay magaalada Washington ee wadankaasi Maraykanka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Ismaaciil Baqaay, shir jaraa-id oo toddobaadlaha uu qabto waxa uu shaaca ka qaaday inay hadda wadahadal ay kula jiraan dowladda waddankaasi Maraykanka. Duruufaha hadda taagan ma saamixi doonto, ayuu yidhi, in Iiraan ay ogolaato in ay cadaadis xoogan ay kala kulanto dhinaca Maraykanka. Waxaa muujinay, ayuu yidhi, in dhowr jeer ay Yuhuuddu ay isku dayday in lasoo weeraro waddankaasi Iiraan. Beddelkeedii annaga waxaa muujinay, ayuu yidhi, in xiisadda loo bedelo dhinaca wadahadalka ama diblomaasiyadeedda. Sidaasi ay jirto, Netanyahu weli waxau isku dayayaa in uu fashiliyo wadahadalladaasi. Xogaha soo baxaya ee siyaasad ee ammaan ee Israel ka imaanaya, gaar ahaan mid uu baahinayo kanaalka 13aad ee Israel, waxa uu leeyahay Netanyahu waxa uu doonayaa in uu ka faa'iidaysto fursaddan ee la kala hakaday ee wadahadalladu ay joogsadeen, in uu ku dhiirigeliyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in la weeraro inta uusan dhicin heshiis u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Waxauu Netanyahu uu doonayaa fursadaas yar ee u dhexeysa in la gaaro heshiiskaasi in uu ku qanciyo saaxiibkiisi Trump in weerar lagu qaado waddankaasi Iiraan. Israel dhowr jeer ayaa waxa ay ku baaqday in la joojiyo bacriminta barnaamijka uraniumka ee waddankaasi Iiraan, in la xadeeyo barnaamijka gantaalada balaasikada, sidoo kale in xiriirka Iiraan ay u jarto dhammaan kooxaha hubeysan ee Shiicada ah ee iyagu ka dagaalamaya Ciraaq, Lebnaan iyo sidoo kale dalkaasi Yemen. Iiraan waxa ay diiday dhammaan dalabyadaasi oo dhan, waxaana ay xaqiijisay inaysan ku shaqayn doonin qoorqabad amaba cabiid ama addoomeesi waxa ay ugu yeeraan in lagu xoojiyo ama lagu handado in dhammaan qodobadaas haddii ay aqbasho inaan duulaan lagu qaadaynin. Iiraan waxa ay sheegtay inay la tacaamuli doonto duulaan weliba uga yimaada waddankaasi Maraykanka. Netanyahu ku sugnaanshihiisa magaalada Washington tan iyo maalinimada Arbacada ilaa ay maalmaha kasii dambeeya waxay sii wadi doontaa, ayaa la yidhi, in uu xoog uu saaro in Maraykanka uu ku dhiirigeliyo in la qaado tallaabo military oo xoogan oo ka dhana dowladda waddankaasi Iiraan. TV-ga qaranka Iiraan ayaa soo xiganaya afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo isagu sheegaya in dalkiisa uu sii wadi doono wadaxaajoojyada uu kula jiro dowladda waddankaasi Maraykanka si loo gaaro natiijo wax ku ool ah oo aanan marmarsiyo yeelan doonin. Afhayeenku wuxuu hadalkiisa intaa uu ku daro: toddobaadka lasoo dhaafo waxaa laga wada hadlay dhowr qadiyadood, balse weli waxaan ku taagannaha, ayuu yidhi, inaan wadahadalka sii wadno, sidoo kale kama tanaasuli doonno, ayuu yidhi, barnaamijka hubka nuclearka ee waddankaasi. Xukuumadda Teheraan ayaa waxa ay shaaci ka qaaday inay dooneyso in lasii xoojiyo barnaamijkeedii wadahadalada dhinaca iyo nuclearka, iyo sidoo kale in miiska wadahadalka ay weli ay saaran yihiin arrimaha barnaamijkeedii gantaalada, inkastoo dhammaantood ay tilmaamtay inaysan ahayn kuwo ay xilligani ku gorgortami karto oo lagu handadi karo haddii ay joojin weyso in duulaan lagu qaadayo. Iiraan iyo Maraykanka ayaa iyagu waxa ay dhex maray shan jawladood ama wareeg oo wadahadalo ah sanadkii lasoo dhaafay, taa oo markii dambe keentay in ay Israel ay weerarto waddankaasi Iiraan, sidoo kalena Maraykanka uu ka daba qaato duqeymahaasi oo uu ku weerarayo barnaamijyada nuclearka, goobaha lagu bacrimiyo uraniumka ee waddankaasi Iiraan. Markii dambena Trump uu iskiisi ugu dhawaaqay in Israel iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan ay joojiyeen dagaalkii muddada 12-ka maalmood soconaya ee labada dhinac dhex maray. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay? Ma dareemaysaa saameynta uu booqashada Netanyahu uu ku tegayo Washington in sida ay u dareemayso Iiraan ee ku saabsan in Netanyahu uu qorsheynayo inuu ka faa'iidaysto fursadani dhexda ku jirta ee ku saabsan inta labada dowladood aysan heshiis ay gaarin inuu doonayo in tallaabo military ee dowladda waddankaasi Iiraan laga qaado? Adiga ahaan aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa wixii warar ah ee kusoo kordha xiisada ka taagan dalkaas Iiraan.
Iyo booqashada Netanyahu iyo qorshaha Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay isla wadaan ee dhagarta ka dhanka ah Iiraan, gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad Super Thanks aad nagu taageerto, sidoo kalena aada subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube ee Xasan Aweysa. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.